Masiixiyiinta dalka ayaa hadalaya qaabkii ay u dhacday aaska loo sameeyey Rabbi ha u naxariistee Baaba Senata Maxamed Yuusuf Xaaji oo aroornimadii Isniintii shalay ku geeriyooday isbitalka Aga Khan ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Allaha u naxariistee senatarkii Gaarisa ahaana guddoomiyaha guddiga BBI da ayaa isla shalay lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee Langata ee magaalada caasimadda ah, ka hor inta aan salaada janaasada lagula tukan masaajid ku yaala xaafadda South C. Hadalhaynta ugu badan ee hogaamiyaasha masiixiyiinta ayaa noqotay sida degdeg ah ee loo aasay mas-uul miisaan iyo maamuus culus ku lahaa dalka, xilal kala duwanna soo qabtay saacado yar gudahood, iyadoo aan loo samayn qabanqaabo, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka masiixiyiinta ee aragtidooda ka dhiibtay aaska Allaha u naxariistay Baaba Maxamed Yuusuf Xaaji. Ayaa sheegay in diinta Islaamka ay qaarkood ka aaminsanaayeen wax kale, balse ay u caddaatay inay tahay diin waasac ah ayna u siman yihiin dhammaan dadka magaca leh iyo kuwa miisaanka yarintaba. Baadariga lagu magacaabo Nganga oo ka mid ah masiixiyiinta ugu waaweyn dalka ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka ku soo qoray: "Waa ixtiraamayaa dhaqanka Islaamka, maxaa yeelay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo dhintay isla maanta waxaa aas loogu samaynayaa qabuuraha Langata," isagoo intaa ku daray in marka la duugayo dadka muslimiinta inaysan u baahnayn dhaqaale la aruuriyo, balse ay ku dhisan tahay aaskooda isxilqaan iyo hawsha qof weliba in uu dhankiisa ka qabto, xitaa haddii marxuumka dhintay uu ka tegay dhaqaale ama qoyskiisa ay ladan yihiin. Sheekh Xuseen Cabdulaahi oo ah imaamka masaajidka Ibnuqayim ee bartamaha magaalada Tangaarisa oo aan wax ka weydiiyey hadalhaynta dadka masiixiyiinta iyo qaabka ay ula dhaceen aaska Senator Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in Islaamka uu yahay ku dayasho mudan, isagoo ugu baaqay muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, in ay mar weliba wanaagga diinta ay tusaan kuwa aan Islaamka ahayn si aan tusaale ugu noqonno.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, sala Allahu caleyhi waalihi wasalam. Dadka Islaamka waxay noogu da'an karaan inaan tusno diinta anada ficnideeda. Diinta haddaan ku dhaqanno, ficnida Islaamka iyo muslimiinta way soo baxaysaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yaa la weydiiyey Caaisha radiallahu canha: "Dabeecadda nabiga nooga waran." Marka waxay tiri: "Qur-aan sooma akrisaan? Kaana khuluquhu alqur'aan." Nabiga dabeecadiisa waa Qur'aanka. Hadday muslimiinta Qur-aanka ku dhaqanno, dabeecadda wanaagsan ee Islaamkuna amrayaa soo baxaysaa. Waxay imaanaysaa marka kheyrka annaga iyo dadka muslimiinta ahayn inay ku daydaan muslimiin. Muslimiintana waxay kusii daanhayaan kitaabka Ilaahay. Xugun iyo dhaqan waa iyo maaragtay dabeecad iyo akhlaaqna waa tii Ilaahay noo jideeyey. Wax dabeecad iyo wax akhlaaq iyo wax dhaqan oo gaari karana ma jiro.
Imaamka masaajidka Ibnuqayim ayaa dhanka kale ugu baaqay qof weliba in uu ku dadaalo wanaagga ka hor inta tii Rabbi aysan ku imaanin, si uu ugu badbaado maalinta xisaabta.
Meel ay joognaba dadka muslimiinta Ilaahay aan ka cabsano, aanan ku dadaalno jidka Islaamka uu Ilaahay uu nagu hanuuniyey, uuna na amray inaan islaamnimadaas ku dhimano. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun," yidhi Ilahay, ha dhimanina idinkoo muslimiin ahayn. Marka diinta Islaamka waa diin fudud oo Ilaahay ummadda u sahlay. Waa diin maaragtay ay addoomihii Ilaahay dhammaan si cadaalada iyo si sinaane ugu garsoortay way diinta Islaamka. Ninka madaxe, ninka taajirka, ninka faqiirka, ninka maskiinka, rag iyo dumar, nin weyn, nin yar, intaba way u siman yihiin. Waxaa lagu kala fadli badan yahay ma aha madaxnimo iyo xoolo maaha, waa Ilaahay cabsigiisun. "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum," yiri Ilahay. Kiin kan maaragtay Ilahay agtiisa idinku sharaf badan waa ninka idinku cabsi badan. Haddaan dhimanona maaragtay kafantaas cad baa nala gelini, iilkaasna waa nala wada dhigi. Aakhara haddii la tagayona nin iyo camalkiis wey. Abtir ma jiro, miisaaniyadaan lahay ma jiro, madaxaan ahaan jira ma jiro, nin iyo camalkiisa weeyey. Marka walaalayaalow, intaan nool nahay aan ku dadaalno iimaan iyo camal saalixe iyo inaan Ilaahay subxaana watacaala aan ku dhowaano. Rabbina waxaan ugu dhowaani karnaa inaan kitaabkaas Qur-aanka aamino oon faham.
Allah u naxariistee aaskii shalay loo sameeyey senatarkii ismaamulkan Gaarisa Baaba Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mashaa'ikh waaweyn, madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta, ku-xigeenkiisa William Ruto, barasaabka ismaamulkan Gaarisa Mr Cali Bunow Qorane, xildhibaanka bartamaha magaalada Mr Aadan Barre Ducaale, siyaasiyiinta deegaanada Soomaalida iyo kumanaan qof oo ka mid ahaa ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, kuwaasi oo qaarkood ka tagay magaalada tan Gaarisa. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.